Mascuud, waa caafimaad doontaa insha Allah. Hayde, lugaha u kici doontaa, hayde, insha Allah. Niyadda khayr u sheeg. Waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta ah, walaalaha muxsiniinta ah. Maanta muuqaalka iyo wejigaba uu ka dugan yahay sidii hore ay ugu barateen. Maanta waxaa idin wadaa arrin aad u xanuun badan, arrin ay adag tahay inuu ka baxo qof aan garab haysan. Wiilkaa meesha jiifa arkaysaan waa Mascuud Axmed Xasan, waa walaalkayga aniga yar. Waa wiil 20 jir ah, waa wiil arday ah. Sariirta maanta waxa jiifiyey waxay tahay xabadaa ku dhacday. Walaalkayga maanta lugaha ma qaadi karo oo qaarka dambe dhinaca culays ka saaran, ma socon karo, ma istaagi karo. Isbitaal aana geynay ma lahan, waan lasoo tacaalnay, wax waliba waan ku bixinay. Ugu dambeyn sariirtaa la iisoo seexiyey, gurigaa la iisoo seexiyey. Dhakhaatiirta dhanna waxay isku raaceen wiilkan dibadda la aada, wiilkan caafimaadkiisa hadaa u baahan tihiin dibadda la aada. Dibaddana waa dareemi kartaan qarashka aad uu badan yahay. Dibadda waa dareemi kartaan maanta dee iska aad maan kororod maan, jeebkiina waa iska qalalan yahay. Marka waxaan maanta xaggan usoo fadhiistay waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta ah, inaan walaalkay garab u weydiiyo. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkiin oo kale, 20 jir ah, waa wiil mustaqbal leh. Ardayuu ahaa, sanadkan uu ka qalin jabiyey iskuolka. Waxaan u baahanahay walaalkayga inaa ii garab istaagtaan, walaalkayga inaa wax iigu qabataan. Qof walboo awoodo inuu walaalkayga caawiyo, qof walboo jecel inuu walaalkayga caawiyo, wuxuu kala soo xiriiri karaa lambarka WhatsAppka ee profilekayga saaran. Haddaan afka idin kaga sheegan, wuxuu noqonaa +252 610 10 77 77.